Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanuu ammaan u soo jeediyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ku ammaanay qaabkii ay u qabteen doorashadii dalka ka qabsantay, isagoo sidoo kalena xusbiyada qaranka ku ammaanay sidii xilkasnimada lahayd ee oo aqbaleen natiijadii ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Xildhibaanku isagoo arrimahaasi sharaxaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan hambalyo ballaadhan aan hawada u marinayaa madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Xilkaa laydiin doortay darteed waan ku hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay xilkaa Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay kuwii ummadda barwaaqo iyo badhaadhe iyo cadaalad u horseedana Allah idinka yeelo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aan odhan karo waxa weeye komishankii ugu wanaagsanaa commission wixiina soo maro commission. Waxay qabteen doorasho xora, waxay qabteen doorasho xalaala, waxay qabteen doorasho one man one vote ah. Waa layska yidhaahdaa tii ugu saxsanayd bay ahaayeen baan odhan karaa doorasho ay qabtaan. Waxaan ka markhaati ahaa ama waxaan ogahay in iska daa dad loogu celceliyey dumarkii uurka lahaa inay ku umuleen safkii baan ogahay. Iska daa wax kale oo inaan cid ugu riday iska daayo, inay ku umuleen deedna ay codeeyeen. Runtii waxaan odhan karaa waxay qabteen doorasho ay ku ammaanan yihiin, doorasho ay caalamka sumcad inooga soo jiideen bay ay qabteen baan leeyahay. Ilaahay idinka jasaaysiiyaan leeyahay. Qarankuna waa idin ogyahay sumadda halkaad ka gasheenna waad ka suntantihiin, qarankaad meel adag baad kaga suntantihiin. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa shacabweynaha reer Somaliland ee u codeeyey sida wanaagsan ee furfuran ee bilaa turxaanta ah ee aan lahayn isriixriix iyo hadimada aan lahayn ee ay u doorteen madaxweynihii ugu mudnaa ee isleeyihiin kaasaa dalka iyo dadkaba hoggaamin karaya. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya.